Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waan idin salaamayaa, salaam 114 idin salaamayaa. Dal iyo dibid wixii jooga waan salaamayaa. Maaragtay, waa siduu maaragtay u sheegay Maxamed Cabdisuu u sheegay weeye. Masaajid baan Maxamed Daacad, Maxamed Daacad miya? Marka masjidul baan dhisi haynaa, Masjidunuur baan dhisi haynaa oo Dhagaxley ku yaallo, gaar ahaan xaafadda ee waxaan codsanaynaa dal iyo dibid wixii naga maqlaayo codka annaga, maaragtay, masaajidka asaga ah inay nagu soo kaalmeeyaan, inay nagu soo kaalmeeyaan. Horaanna dad baa na soo kaalmeeyey, lacagta iida eh nagula soo kaalmeeyey. Masaajidka maaragtay meelna way ka gaari laadahay, oo sababta oo ah oo maantada haddi waad ogtihiin nin walba meeshuu joogo, maciishadda waa qaali weeye. Shaygii 10 shilin oo laga jiray, maantada mitaal ahaan wuxuu mari hayaa 30 shilin buu mari hayaa. Waa laba raab iyo saddex raab ay noqotay, sababta oo ah marka lacagta iidaheed waa masaajidku anfici waysay. Maaragtaye haddee waad arkaysaan meeshaan taagannahay, waad arkaysaan. Qiyaas ahaan markaan soo aan qiyaaso, lacag adiga 1,500,000 ah unbaan umalaynaya masaajidka inay ku filan tahay. Haddana lacag yar oo 500 ah yaa dad yaroo maaragtay kor jiro yaa noo soo diray, khayr Allah siiyo. Maaragtay waxaan codsanaynaa markaasay masaajidka asaga ah, haddee idinkoo maaragtay og ninkii haddee masaajid wax ku darsado iyo meelaha kale ninkii wax ku darsado inuu isku mid ay ahayn, ood og tihiin maaragtay masaajid ninki wax ku darsado haddee inuu maaragtay jannada guri looga dhisayo, say culammada noo sheegtay, ma garatay? Hadde maaragtay waad arkaysa, waad maqlaysaa weeye. Meesha oraxda ah oo bannaanka ah oo masaajidka dhexdiisa ah yaan taagannahay. Haddee waxaa maaragtay inuu Ilaahay maaragtay oraxda idinka dado, oraxda iida ah inaad naga soo dadaan yaan rabnaa, ma garatay? Maaragtay dad badan oo maaragtay wax soo diran wuu jiraa, waana u ducaynaynaa insha Allah, waan ducaynaynaa, idinkana waa idin ducaynaynaa. Ninkii wax soo dire naftiis, kii wax soo dire naftiis, maaragtay haddii wax kale Ilaahay siiye, waxaan jecelnahay inuu ku soo darsado oo maaragtay intaa u ku ekaanin yaan jecelnahay. Maaragtay taasa jirta, culimo badan baa ila joogta, culummada idaan ku wareejinayaa, waanan ducaynaynaa insha Allah. Ilahay idinkiis waan ducaynaynaa, ninkii wax ku darsaday iyo kii tootoogahay iyo kii soo diri doona intaba waan u ducaynaynaa insha Allah. Ilahay idinkiis muraadkiisa inuu Ilaahay sahlo. Haddee dad badan maanta waad arkaysaan xaaladda maanta lagu jiro, waad arkaysaan xaalad oo adag oo maaragtaye oo cariiri ayaa lagu jiraa. Haddee nin walba Ilahay cariiriga inuu ka bixiyo, aakhiri adduunba inuu cariiriga Ilaahay ka bixiyo yaan ku ducaynaynaa, ma garatay? Waxa wax loo dirayna maaragtay ma aha wax kale ma aha, waa masjidka Ilaahay weye, masjid Ilaahay weeye, ma garatay? Haddee masaajidka ida ah ha laga soo qayb qaato, ha laga soo qayb qaato. Waxaa la yidhi xareed maalin walba jid ma taalaa la yidhi. Fursadda maalin unbaad haysataa, jaaniska maalin unbaad haysataa, ma garatay? Maanta jaanis baa kula siman. Ninkii Ilaahay wax u dhiibo weeye, ninkii Ilaahay wax u dhiibo weeye. Waxaan nacaynu ma lahay, waxaan nacaynu ma lahay. Marka masaajidka asaga hala soo kaalmeeyo, hala soo kaalmeeyo, dal iyo dibadba wixii jiro hala soo kaalmeeyo. Codkayga maqlaayo, waana idin salaamayaa, salaam 110-ka idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Axmaadi Soomaali waxay ahayd faataxaa faruurta fuushee farta meel hal iigu fiiqo. Annaga qorraxdaasaan taagannahay, masaajidkii waa naga qabya. Dadka muxsiniinta waxaan jecel lahay inay noo soo kaalmeeyaan masaajidkaas, ay noo soo dhammaystiraan. Culummadii ashraafta ka hadleen kharashka macnaha meeshaas qarto sida lagu qiyaasay iyo waxaan hayna iyo waxaan naga maqan. Dadkii hore noo soo wax naga soo gaareenna waa u ducaynaynaa, kuwa dambe oo noo soo diri doonaana waa u ducaynaynaa insha Allaahu. Marka waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan in howshaas looga soo qayb qaato. Ilaahay idinkiis, kuwii hore xoolaha noo soo diray oo na soo kaalmeeyana waxaan Ilaahay aga rajaynaynaa wixii ay noo soo dhiibeen wax ka badan oo ka baraka badan oo Ilaahay idinkii xalaal eh oo xaj iyo cumre iyo ziyaar nabiga ay ku gutaan inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay idinkii dadkooda iyo duunyadoodan Ilaahay uu barakeeyo. Ilaahay idinkiis inuu maal naafaca Ilaahay siiyo, awlaadda Alla u barakeeyo, wixii jiran Ilaahay caafiyo, kuwii xaj iyo cumre soo guteenna Ilaahay u aqbalo, kuwii aan gaarinna Ilaahay ku hanuuniyo oo maal ay ku tagaana Ilaahay siiyo, Ilaahay u garto inay soo xajiyaan. Bal faatixada mara. Annaga meeshaasaan joognaa, waa dhex taagannahay. Wixii tabar oo xooloon heli karna waa bixinne. Haddana haddaan Alla diidin waa dhex taagannahay.
Insha Allaahu xoog yaa la dhex taagannahay, xoolana wixii tabar ay reebin waa la baxna, waana haynaa insha Allaahu. Marka waxaan idinka sugaynaa inta islaam eena arkayso oo khayr jecel inaad nagala soo qayb qaadataan howsha aan ku jirno, beydka Ilaahay dhismihiisa inaad nagu soo kaalmaysaan oo aan annagana idin ducayno insha Allaahu. Marka hadda annaga kolley hadda kurbaana haysaa. Marka xadiidka rasuulkana waa kaya calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'min kurbatan oo min kuraba dunya nafasa Allahu kurbatan oo min kurabi yowma alqiyaamati. Annaga waxaan hadda taagannahay Ilaahay kurbadiinna aakhiriyatiinna adduun inuu feedo. Masaajidkaasaa naga qabyaysan, waa la kurbaysannahay. Beryaha nin masaajid kale u cararo iyo nin gurigiisa ku tukado iyo nin lawaaxda iyo qashinka daadsan dhexdood intuu salli yar dhigto ku dhex tukadaan ahayn. Saakabaad intan alwaaxdi laga gurayn waa bannaan tahay. Shalay saddex nin keliyaan casarka ku tukanna, meelna qaadaan wayna meeshaas jeengad iyo un alwaax iyo un qurjab yaalay ahayd. Marka ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa inay howshaasi nagala soo qayb qaataan. Ilaahay idinkiis muraadihiinna adduun iyo aakharana Allah idin sahlaan idin leenahay. Meeshaad wax ka bixisaan wax ka baraka badan oo ka khayr badan Allah idin soo geliyo. Dadkiin iyo dunyadiin iyo diintiinana Allah idin barakeeyo. Wixii jirana Allah ha caafiyo. Nin kastoo muraada muraadkiisa Allah u sahlaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nambarka oo lacagta lagu soo diri doono masaajid, lacag lagu soo hibo doono, waxaa nambarka 0725820082. Magaca soo baxayana waxaa waaye Abukar Cabdi Faarax. Masjidka nambarkaasaa lagu soo diraa wixii yabooha lacagii lagu yaboohayo. Markaa saasaan ula socodsiin hadduu Ilaahay raa insha Allah.